Kulanti wanaagsan, khiyaaraya. War deg deg oo ka soo baxay dalka Iiraan ayaa caawa lagu sheegay in ay dowladda Iiraan gebi ahaanba wax allaale iyo wixii diblomaasiyada ahayd oo ayaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ay cawda u jarayso. Mar allaale iyo markii arrintaanu ay warkaanu uu soo baxay ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dheg la qabta lahayn ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Qoraalkaas ayaa hadal hayn fara badan dhaliyey kadib markuu sheegay inuu Xisbullah teleefonka kula hadlay iyo weliba Netanyahu. Sida aadu daawadayaal wada xasuusanaba, dowladda dalka Iiraan waxyaalaha biyo kama dhibcaanka u ah ee ku saabsan in heshiis waara la gaaro waxaa ka mid ah dagaalka oo laga joojiya Gaza iyo weliba dalka Labnaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhinaca kale xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu uu aada ugugu faanayey ciidamadiisu inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay ayaga iyo Xisbullah gowda isku hayaan, ciidamadiisuna ay dhabaha kusii jiraan si ay u gaaraan magaalo madaxda dalka Labnaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ku saabsan iyo xaaladda oo caawa meel aad iyo aad u adag maraysa. Haddii aan wax laga qabanin oo dagaalka Labnaan la joojin, Iiraana sidaa wada xaajoodka ay ogaga baxdo, xere iyo fandhaal inay kala dhacayaan ayaa muuqata. Brofesorka caanka ee Robert Pape ayaa faalla kooban ka bixiyey oo aynu idiin haynaa. Taariikhdu waa 1da bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka intuu waagu baryay. Khiyaaray, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goor dhow haddii Allaha awoodale uu yidhaahdo. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, soo dhowaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, sidaad halkan ka wada aragnaba, Colonel Douglas Macgregor ayaa qoraalkan soo dhigay saxaafadda caawa. Warka ugu weyn waxay tahay Iiraan diblomaasiyaddii inay ka baxayso. Haddaad eegtid warbaahinta Israa'iiliyiinta, kuwa Maraykanka, Aljaziira iyo meel kastaba, Iiraan inay cawda u jarayso gebi ahaanba, suspended, hakad inay gelinayso. Wax wada xaajooda iyo wax fartiinoo isdhaafsan karnaa ma jirto inta Israa'iil ay markaas wixii lagu heshiiyey ay burburisay ee heshiiska ahaa ee ku saabsan in ay la joojiyo weerarka iyo duqaymaha dalka Lebnaan Israa'iil ay ku hayso. Waxaynu ognahay Israa'iil iyo Xisbullah ayaa gowda isku hayay duqaymo isdaba joog ah. Degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo dalka Lebnaan ka tirsan ayay ciidamada Israa'iiliyiintu, sida lagu soo warramayo, ay dhul ka dhigeen. In fara badanna dadkii ay ka qaxeen, dhimashaduna 3000 ayay haatan kor u dhaaftay. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii kalaamadana, waxaa kale oo xusid mudan inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhul horle oo Lebnaan ay leedahay ay qabsadeen, haatanna dhabaha ay sii saaran yihiin oo ay markaas ay ku sii siqanayaan magaala madaxda Bayruut, dhinaca Xisbullah ay aada u maamusho. Haddaba Iiraan ayaa sheegtay arrintaanu inay ka mid tahay qodobadii lagu heshiiyey ee xabad joojinta ahayd ee bartamihii bisha afraad ee sanadkan 2026-ka Maraykankii Iiraan ay ku heshiiyeen xabad joojin kumeel gaar ah, inay Israa'iil ay jebinayso, wadaxaajoodkuna hakad u gelayo. Intaasu markii ay dhacday, waa kan Donald Trump oon dheg la qabto lahayn oo qoraalkan soo dhigay bartiisa markaas Truth Socialka. Qaybta kore waynu imaan doonaa iyo Professor Robert Pape. Donald Trump ayaa waxa uu yidhi: "Khadka teleefonka ayaa waxaan ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Wadahadalkaas ayaana waxay ahaayeen," waa suu Trump hadalka u dhigaya garo, "kuwa markaas wax ku ool ah ayay ahaayeen," ayuu yidhi. "Ciidamada Israa'iiliyiintuna Bayruut geli maayaan," ayuu leeyahay, oo dib ayay usoo noqonayaan. Kala wareeg ayaa dhacaysa. Intaas aynu ku istaagno. Maxay Netanyahu ogaga dhigan tahay arrintaasu haatan inay dhacdo, xilli la leeyahay qarka waxaa loo saaran yahay qalinka in lagu duugo heshiis waara oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, oo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo laamaheeda ammaanka ay leeyihiin dagaalkaasu waa qabyo?
Hadafkii aan dagaalka ka lahayn lama gaarinin, la iskuna waafaqsan yahay khubarada ka faallootay oo Israa'iiliyiin leh oo brofesore leh oo khubaro military leh in Iiraan dagaalka haddii la joojiyo ay dagaalka ka soo baxayso iyada oo markaas guulo waaweyn oo isdaba jooga gaadhay, sida khubaradu ay leedahay. Dowladdii oo la fashilinin, Iiraan oo loo soo daayay hantidii laga hayay, Hormuus oo ay gacanta ku hayso, iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe oo la joojiyey. In yaroo ka mid a haddaan idin xasuusino, waxba idinma seegano, xogogaal ayaa tihin. Haddaba Netanyahu dagaalkan haatan koonfurta Lebnaan uu ka wado ee uu leeyahay magaalo madaxda ayaanu gaaraynaa, Xisbullah ayaanu burburinaynaa. Xisbullah iyo Israa'iil iskuma cusba. 80-meeyadii markii Israa'iil ay qabsatay Lebnaan, Xisbullahna uu halkaa ka bilowday, ilaa iyo haatan ayay gooda isku hayeen. Marka waa dad rag isyaqaano weeye. Hore ayay u burburin waayeen, haatanna ma burburin karaan. Waa dood. Doodda Israa'iil ay qabto waxa ay tahay waqooyiga Israa'iil jiif iyo joog ma jiro haddii aan Xisbullah meel loogaga soo haraynin. Xisbullah ayaa haatan keenay diyaarado drones ah oo noocooda aan horey loogu arkin caalamka, oo qalabka tiknolojiyadda ee Israa'iil ay leedahay ee diyaaradaha iskooda isku wada sida droneska iyo kuwa kaleba ka hortaga aysan qaban karaynin, sida khubarada militarigu ay sheegtay, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac fara badan ciidamada Israa'iiliyiinta gaarsiiyey. Israa'iil ayaa dhanka kale sheegaysa in ay dhowr boqol oo Xisbullah ay dishay, say sheegtay. Back to Netanyahu. Haddii Netanyahu dagaalkaa laga joojiyey xilli doorasho kharaar uu wajahayo, fashilkii weynaa ee 7dii bishii Oktoobar dhacay ee 2023kii subaxii Xamaas ay ooda jabsatay, isagu mas-uuliyaddeeda uu qaadayo, inkastuu leeyahay anugu mas-uuliyaddeeda malihi, laakiin asagaa ra-iisul wasaare ahaa fashilkaasu markuu dhacay amni oo dad fara badan lagu laayay. Sidaas awgeed waxaa leeyahay dagaalkan haddii la joojiyo, Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed waa gabagabo, doorashada soo socotana wuu ku guul daraysanaya. Hoos haddaad qoraalkan u socotay, Donald Trump waxa uu yidhi: "Likewise," sida oo kale waxa aan la hadlay, ayuu yidhi, "representative of Xisbullah," xubin matashe Xisbullah ayaan la hadlay, mas-uuliyiinta Xisbullah dad representative oo ah ayaan la hadlay, ayuu yidhi, oo u kala dabqaadaya. Marka shaksi Xisbullah ka tirsan oo mas-uuliyad haya oo la yaqaanaan la hadlay ma lahan, laakiin si dadban ayaan Xisbullah oola hadlay, ayuu leeyahay. 5 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aynu duuban ayuu warkaan soo dhigay. Professorkuna 42 mirar ka hor ayuu soo dhigay oo isagaa dambeeyey. Waa yahay. Haddaba Trump warkiisa ayuu retweet ku sameeya oo la jeedaa. Haddaba si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, Xisbullah iyo Maraykanku ma aysan wada hadlin dhowr iyo 30 sano. In fact, 80-meeyadii ayaa ugu dambeysay. Maraykankuna Xisbullah wuxuu u yaqaanaa urur argagixisaa inuu yahay. Ingiriiska waa sidoo kale, Faransiiska waa sidoo kale, Jarmalka, wadamada Carbeed qaar ka mid ah. Haddana waxaynu arkaynaa in lala hadlayo. Marka waxaynu rabnaa in aynu qiiqa gadaashiisa waxa ka dhacaya isla eegno. Donald Trump muddo daqiiqado gudaheeda inuu kasoo jawaabo uu yidhaahdo Netanyahu baan la hadlay, ciidamadiisii waa soo noqonayaan, waxa ay daliil u tahay ayaa la leeyahay awoodda Iiraan maanta ay leedahay ee Donald Trump ay markaas ay ku hogaaminayso marka ay noqoto dhinaca wadaxaajoodka iyo qodobada miiska ay soo saartay iyo sida degdega uu arrintan ogaga falcelinayo si aan wadaxaajoodku ogaga fashilminin oo Iiraan Trump xiniyahay haysaa ayaa la leeyahay. Marka Donald Trump inuu Netanyahu ku yidhaahdo ciidamadaada soo celi, productive phone call ayaanu yeelanay, laakiin arrin uu ku guul daraystay ayaa jirta Trump, ama kuma guul daraysanine si bareera oo cad ayuu u sameeyey. Waa maxay arrintaas? Arrinta ugu weyn kama uusan hadlin ee barakicinta shacabka iyo burburinta deegaamadooda ee markaas koonfurta dalka Lebnaan. Sartu meeshay ka qurantay weeye. Shacabkan guryahooda inaan la burburinin, la barakicinin, La joojiyo dagaalka, Israa'iilna joojiso, Xisbullahna ay joojiso. Marka xabadda ay la joojiyo labada dhinacba ayaa la wada hadli karaa. Laakiin inaad tidhaahdid shacabkana inaadan ka hadlin dhibaatadu meeshay ka taagan tahay, waxaa la leeyahay Donald Trump lug baa u laaban. Qaar dadka waxay leeyihiin maya, kumaba dhacaba inuu halkaa gaarsiiyo sheekada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay Xisbullahna waxa ay heshiis ku gaarnay wadaxaajoodkeenii khadka taleefonka inay xabadda ay joojiyaan. Na waxaan rabaa inaan qoraalkan kula wadaago. Qoraalkaas intaan u gudbino, raalli ahaada, aynu ku noqono kan laftigiisa wax yar aanu la joogno. Professor Robert Pape oo jaamacadda Chicago University muddo dheer wax ka dhigayey, aadna reer Brit Somali TV ay yaqaanaan oo barnaamijyadiisa iyo qoraaladiisa aanu idiin soo gudbinay, ayaa waxa uu yiri Donald Trump qoraalka uu soo dhigay ee kana hadda hoos idinkaga muuqda aan idiin akhriyey, waxa uu leeyahay inuu qoraalkaas soo dhigo waxa ay tusaysaa awoodda Iiraan ee cirka isku sii shareeraysa. Kor ayay socotaa awoodda Iiraan, rising power of Iran, awooddooda cirka isku sii shareeraysa ayay ku tusinaysaa, ayuu yidhi. Iiraan waxa ay si bareero cad ay u sheegtay inaysan wada xaajood ka qaybgelaynin inta Israa'iil ay weerar ku haysa Xisbullah. Wada hadli mayno. Halkan mar kale waxaynu arkaynaa Iiraan inaysan saaxiibadood cidlo ugaga tegin, oo Xisbullah dagaalka waxay usoo gashay Iiraan darteed. Sidaas awgeed Iiraan waxay diyaar u tahay inay garabka ku qaadato Xisbullah, oo Iiraan iyo Xisbullah waa far iyo faraanti, caqiide ahaan iyo siyaasad ahaanba isku meel wey. Marka Iiraan waxa ay xaqiiji sheegtay ee caddaysay inaysan wadaxaajooda ka qaybgalaysa aysan jirinin. Trump immediately calls Netanyahu. Wasaan hadda idiin sheegayey warka professorka akhrinaynaye, si deg deg ah ayuu markaas isagoon dheg la qabto lahayn ayuu doono Netanyahu khadka telefoon kula hadlay. Su-aashu waxay tahay biyo kama dhibcaanka, Trump ma ku guulaysan karaa ciidamada Israa'iiliyiintu inay waqooyiga ay koonfurta dalka Lebnaan ay ka soo baxaan, Xisbullahna dagaalka ay joojiso iyo duqaynta, Israa'iilna ay joojiso, shacabku guryahoodii ay kusoo noqdaan? Oo shacabku waa labo: mid waa kan waqooyiga Israa'iil degan oo ayaga laftigoodu duqayn iyo gantaallo Xisbullah ay kala daaleen oo iskuulladii la joojiyey, dagaalka iyo colaadda laga joojiyo, shacabka reer Lebnaanna nabad iyo ammaan ay ku noolaadaan. Sidoo kale Trump arrintaa ma keeni karaa oo Netanyahu ma xakamayn karaa? Waxaa la leeyahay marka la eego xaaladda siyaasadeed ee Netanyahu caawa uu wajahayo, uma eka ayaa la leeyahay, oo inta la yidhaahdo waa ogolaanay baa haddana duqayntu soconaysaa. Maxaa yeelay Netanyahu waxaa jirta baahi gaara uu qabo oo siyaasadda gudaha Israa'iil ah, oo ah inuu markaas uu ka jawaabo waxa laga rabo, oo ah markaas Xisbullah baan ka adkaaday, guul ayaan keenay. Meesha la yihahda Gaza Xamaas waa laga adkaan waayey. Waxaa la leeyahay Xisbullah see loogaga adkaanaya? Waa su-aalaha waaweyn ee khubradu ay markaa falanqaynayso. Inkastoo Xamaas awooddii hore aysan lahayn, Xisbullah madaxdoodii la dilay, haddana weli waa ururo hubaysan oo dagaalamaya. Waayahay, ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo? That is a million dollar question. Waktiga ayaana ka jawaabaya. Netanyahuna siyaasadda gudaha ayaa wax walba ogaga muhiimsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhanka kale waxa ay qortay maqaalkan ay leedahay markaas ciidamada Israa'iiliyiintu, Israa'iil inay joojiso weerarka iyo duqeynta ay ka dhan Lebnaan, meesha leeda Bayruut, waxa ay soo gebagabeyneysaa end of US iyo Iran, raalli ahaada, weerarka Israa'iil ay wadda ee Beirut will likely end the US and Iran ceasefire. Iran iyo Maraykanka xabad joojintooda kumeel gaarka ayay soo gebagabeyneysaa ciidamadan hadday Bayruut ay soo taabtaan. Dhinaca kale, qoraalka halkan aad ka arkaysaan, khiyaarta sharafta iyo kalaamada leh, warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegtay wadaxaajoodkii iyo xabad joojintii, inaade xabad joojintii Iiraan iyo Maraykanku ay galeen bishii Abril ee na soo dhaaftay bartamaheedii could collapse anytime, ayuu burburayaa inta Israa'iil weerar ay ku wada Xisbullah iyo dalka Lebnaan. Marka Iiraan mowqifkeeda halkaa ayuu taagan yahay. Qodobkaas haddaanu, daawadayaal, haddaba intaas ogaga baxno, halkaana aynu eegna haddaba. Waa jariirada caanka ee Haaretz ka soo baxda oo iyada laftigeedu isla warkaa laftigiisa ay qorayso. Mar allaale iyo markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay markaas ay wadaxaajoodkii ay xakad gelinayso, ayaa maleeshooyinka Ciraaqiyiinta ee dhinaca Iiraan u janjeera ayaa lagu soo warramaya laftigoodu in ay weerar ay qaadeen, markaas ay markab weyn ay markaas laba duqaymo ay u geysteen oo markaa khasaaro fara badan dhaliyey. Muuqaal ayaan rabaa inaan tuso ku saabsan arrinta. Halkan haatan aad arkaysaan waa markab weyn oo markaas guntu ay daloosho oo biyuhu ay gelayaan. Saad arkaysaan, laba duqaymo ayaa loo geystay. Midna kan ayuu ahaa, mid kalena dhinaca kale, mid kalena duqayn kalena waa loo geystay oo waa labo, laakiin kan ilaa iyo haatan aragna waa kan weeyaan. Oo macnaheedu waa maxay? Maleeshooyinka Shiicada ee Iiraan dhinaceeda u janjeera ee Ciraaq markaa ay tallaabada ay qaadeen, arrinta Bayruut ayay ka dhiidhinayaan ayaa la leeyahay. Marka xaaladdu caawa waxa ay maraysaa meel halisa oo lagaba baqanayo dagaalkii, raalli ahaada, dagaalkii inuu mar kale uu dib u qarxo. Haddaba daawadayaal, wax alaaliya waxay kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaan idinkaga qabtiri doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Si gaar ayaanu isha ugu haynaa. Haddii aadan daawan muuqaalkan kan kii ka horreeyey ee warbixinta xasaasiga ay ku jirtay, kanu markuu dhammaado ayaan halkan idiin soo saaraya. Idinkoo mahadsan, kaasna daawada. Waa mahadsantihiin daawadayaal, fiid wanaagsan, nabadgelyo.